Aanu daahfur u samaynay joornaalkii jaamacadaha Soomaaliyeed iyo hay-adaha jaamacadaha xagga caafimaadka la shaqeeya. Barnaamijkaas waqti dheer buu soo socday. Waxaan ognahay joornaalku inuu yahay muhiim u yahay in wax kasta oo la sameeyo, waxaa ugu horeysa cilmi baarista. Waxaa ka qayb qaatay lix jaamacadood oo Soomaaliya oo magacoodu yahay Puntland University of Science and Technology, Gaalkacyo University, East Africa University Bosaso, University of Camud, University of Hargeysa iyo University of Banaadir. Waxaa kale iyaguna qayb weyn ka ah oo iyaguna ku jira golahaas joornaalka hogaaminaya oo ah editorial boardka National Institute of Health iyo Somali National University, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Groupkaas jaamacadaha Soomaaliyeed waxaa gacan weyn siiya joornaalkaasna runtii inuu suurtagal noqdo ka qayb qaatay. Aan mahad weyn uga celinaynaa Somali researchers, Somali Swedish researchers.
Haysano journal aynu waxaynu ku qoran karnaahi runtii waa guul weyn, aad u weynaan weyn. Wax walba ahi oo cilmi baaris oo aad samaysid qasab maaha in la daabaco ama la publish gareeyo, laakiin waxaa muhiim ah inaad haysatid ugu yaraan platform kaa caawinaysa wax allaale iyo wixii aad qortay sida ay ku sax ahaan lahayd, amaba haddii ay sax yihiinna kuu gudbin lahayd sistemadii kale ama research centers kale oo caalamka ugu xili karta. Taa waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ku shaqo lahayd oo ay ugu horeeyaan maamulka jaamacadda Bustage iyo dhammaanba ciddii kale oo Soomaaliyada ku lug lahayd intaba. Waxaan kaloo codsan lahaa waxyaabaha ugu baahida badan oo waddanka ka jiraay waxa weeye, ma ahan research marka la leeyahay wax iska fudud ma ahan, laakiin waxay u baahan tahay ayada laftigeedu barasho. Marka in Doctor Kaahi iyo tiimkiisa iyo jaamacadda Bustage intuba ay noo sameeyaan insha Allah seminaaro iyo si dad kor loogu qaado habka cilmi baarista. Taasna waa codsi aan u jeedinayo. As a PMA, Puntland Medical Association ahaan, kolley waxaan leenahay qayb la yidhaahdo research coordination department ama waax qaabilsan researches. Iyadana insha Allah waxaan ballan qaadanaa inaan si dhow ula shaqayn doono, annaguna aan u baahan nahay. Baahida ugu weyn ba annaga ay dhankayaga ka jirto, sababtoo ah waxaa jira cilmi baarisyo koob kooban oo waxna aanu hadda wadno, qaybna titlekii aanu hayno, laakiin aan weli la raadinayno ciddii markaas aanu garab ka dhigan lahayn. Marka iyaduna markii aanu publish ay noo noqoto oo aanu ku guulaysano shuruudihii lagu publish garayn lahaa oo dhan ama lagu daabici lahaa oo dhanba, insha Allah inaanu annaga laftigaygu aanu journalkan aanu adeegsan doono.
Iyo tamashlayn noo ah ka jaamacad ahaan iyo ka gobol ahaanba inaan maanta daha furno one of the best events, xaflad xafladaha ugu fiican la daha furo oo ah Somali Health Action Journal ee aan gobolka Mudug ku daha furno. Xaqiiqatan waxaan bogaadin mudan dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey oo ugu horeeyo Doctor Maxamed Xuseen Aadan, dhakhaatiirta kale ee gobolka Mudug iyo dhammaan maamulka jaamacadda Puntland ee Kaalkacyo. Waxaa xusad mudan dhammaan hadalka nuxurkiisii waa la yidhi, laakiin waagii la bilaabayey jaamacaddu inay ka mid noqoto jaamacadaha sideedda ah ee Soomaaliya uga qayb qaadanaya cilmi baarista.